Qadiyadeena maanta waxay ku cadeyneysaa in yacni dadka kuugu dhow noloshaada kuugu dhow haddaya inay sas ilbiriqsi camal ay kugu dhibaateyn karaan nafsiyan, jasadiyan, yacni moraalka kaa dilaan, stress ku geliyaan, fikir iyo welwel iyo walbahaar aadan shaqo ku lahayn ku geliyaan, iyoba inay nafsadaada usoo dhigtaan oo ay nafta ku dhaafiyaan. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Oo soo koro diyaaradda halkaas iyo meeshii lagu hoogay lagu ba'ay. Soo koro diyaaradda, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Hadday tahay markii ugu horreysay daawada ood soo booqato maqaayadan, soo dhow, gacmaha furan. Waxaa lagu soo gudbay qisooyinka caalamka ka dhaca, ama Carab ama gaalo, qofkay doontaba ha noqoto, qof cafino ma lahan hadduu Ilaahay ku idmaayo. Hoos u daadeg oo subscribe noo saar. Waxay naga caawinaysaa subscribe to kaliya dhiirigelinay ii tahay. Waa mahadsantihiin. Like fara badan iska sar, free maahana, kashuba liked. Waa mahadsantihiin. Adduunka cajiib, adduunka cajiib, basaar liked. Okay, wuxuu iga caawinaya kaliya videoga inay dad badan ii daawadaan. Waa mahadsantihiin. Markaad daawatay dhamaysatayna sii share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh ee weliba badan, maasha Allah. Commentiyadiina aad iyo aad iyo aad ay ii dhiirigelinaysaa. Waa ii jeedin, waa soo laabtay, weliba si xawaaro leh aan kusoo laabtay. Insha Allah waxaa rabaa every single day inaa video idiin soo dhiga hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabcan idinka idinku xiranta inay idhiirigelisaan commentiyadiina, wallahi bilahi tallaa i dhiirigelisay ise quruxda badan la anigana iigu duceynaysaan, caruurteyda igu duceynaysaan, familiga iigu duceynaysaan, caruurteyda aboodna ugu duceynaysaan. Abaalkaas waa idin haaya. Kulli marasalaada waa xasuusataan, marasalaadan channelka dhexdeeda in taala looga dhisa weeye. Tan baa hadda aragtaa, Hoda waa soo laabtay, alxamdulilah. I feel good, energygayga waa fiican yahay, niyadeedu waa fiican tahay. Idinka xataa waxaa iisoo qortaan, maasha Allah, kheyr Allah idin siino. Yani activitygaagaad kusoo laabanaysaa sidii hore 100% mati, laakiin ugu yaraan waa soo dhaweysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Yaa idinku daalinin. Maanta waxaan joognaa America, gobolka la yidhaahdo Indiana, magaalo la yidhaahdo Corydon. Qadiyadan waxay dhacday 26-kii bisha March ama bisha saddexaad 2000, 2000kii, yacni 22 sano ka hor ayay qadiyadani dhacday. Qadiyadan waxay ku socotaa family la yidhaahdo Family Holland, magacoogaaba saasa, Family Holland. Corydon waxaa weeye magaalo yar oo nabad ah, yani ilaa iyo xad magaalooyinka kuwaitka ah ee nabad ah ayay ka tirsan tahay. Dileelka ka dhacayna magaaladaasi waa dhif iyo naadir weeye. Laakiin 26-kii March 2000kii, markay saacadu tahay 4 a.m. morning, yani 4tii subaxnimo, yani salaada subax timeka aan tukano, ayaa waxaa dhacday nin Kelly Holland la dhaho ayaa wuxuu wacay 911-ka, wuxuuna yiri gurigayga inaad aadiin ayaa rabaa, sababtoo ah xaaskayga ayaan macaawa oo dhan aan wacayay, telefonkana igama qabanayso. Okay aa la dhahay. Dabcan laamihii amniga isla markiiba waa ay tageen. Laamaha amniga markay tageen, albaabkii ay hor istaageen, waxay arkayaan guriga oo waxaa kasoo baxaya qaac amase qaac ama qiic ama maxaa la dhahaa, dukhaanka. Qaac iyo qiic koonfuraa laga dhahay, aniga aaway lahjadeydii? Qaac maxaa la dhihi jiray? Warba qof Somaliland iyo Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti, bal qaac waxaan dhihi jiray commentiga igu sore. Lahjadeydii waa bedelan, ina dhaqan celis lii celiyo dir dhaba inaan ku laabto wey. Qiiq naag nool, qiic, qaac ama qiic, qiiq baan dhahnaa, qiiq. Okay, anyhow, laamihi amniga marka hay qabaninaya, just I'm trying inaan moodka ka baxo. Okay, thank you.
Laamihii amniga markay albaabka hor istaageen ah, waxay arkeen qiiq meel fog ka soo baxay, albaabada iyo daaqadaha iyo geeska ka soo baxaya ayay arkeen. Inay albaabkii gargaraaceen, gargaraaceen, markay arkeen in albaabkan la furaynin. One minute ya, qofaan u baahanahay weeye. Who's this? Raali noqda. Albaabkii markii ay gargaraaceen, ay arkeen in albaabkan laga furaynin, ayaa waxay ku qasbanaadeen laamihii amniga inay albaabka jebiyaan. Albaabkii bay jebiyeen. Mar alle mar alliya markii ay albaabkii ay jebiyeen oo ay gurigii galeen, ayaa waxay arkeen guri gubtay, gubtay, gubtay oo basbeelay. Waa aragteen guriga ama dabku markuu shidmo, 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 asaga la iska damo, saas camal. Gurigii waa mugdi, number one. Number two, qiiq baa guriga dhan qabsaday, hoos underground guriga marka G+1 uu ahay, qiiq oo dhan ayaa qabsaday. Hello, hello, qof maa meeshaan jooga? Gurigan qof maa jooga? Way wactameen, wax u jawaabaya ma lahan. Jaranjaradii ayay koreen. Markay jaranjaradii koreen, korid u aragtay jaranjaro markaa kortay koridoor wey soma koridoorkia, waxay arkeen qof dumar oo haweeney ah oo dhulka jiifta. Dabcan qaacii badna ilan gurigan waa guri gubtay oo isaga basbeel inta iska damay, moogtahay. Qof haweeney oo dhulka jiifta, guriga waa mugdi, marka nal mootee kuwan laamaha amnigu ayagaa wata toosh, waa aragteen. Qof haweeney dumar ah oo dhulka jiifto, de dabcan dhiig baxday oo meyd ah, laakiin jidhkeeda waxaa qariyey qiiq. Messengerka waa igu dambeysay Messenger layga soo waco. Jidhkeeda oo dhan haweeneydii waxaa qariyey qiiq madow. Way ka tallaabsadeen because ma rabaan inay taataabtaan meydka, sababta hadday taataabtaan waxay ka baqayaan in hadhow tole daliil la misgareeyo. Maydsan taaban, way ka tallaabsadeen. Waxay isdhaheen yacni ma taabanayno si daliil day loo helo. Haddana markay wax yar socdeen, waxay arkeen gabadh yar oo meyd ah oo sariirteedii jiiftay, yacni canug yar oo sariirteeda huruda oo sariirtii yacni iyadoo isgadeen xataa hadda anuusaan u hurdo anuusaan ku dhinta camal waaye. Gabadha yarna jidhkeeda ayadana sidoo kale qiiq madow baa saaran. Way socdeen, qolkii kaley galeen, waxay arkeen wiil yar oo ma aragtay sariirta sida maaragtay dee dembi baarayaashu. Bismillah, nacnacana beryaan laga qan raba. Wiil yar oo qolkiisa jiifka sariirta uu jiifay, canuga yar marka wuu ka soo baxay, wuxuu rabay inuu ka baxsado meesha, xoog baa lagu qabtay, bastoolada lagu fadhiisiiyey canuga yar. So dhulka ayuu jiifay, waa dhiig baxay, asna qiiqiba asna madoobay. Naagtii koridoorka waa la dilay, wiilka yar waa la dilay, gabadha yar laakiin lama diline, keligeeda iska jiifta. Ayadoo jiifta marka waxaa loo fasiray, laamaha amnigu waxay u fasireen gabadha yar si u jiiftay in oksijiinku ku yaraaday, neeftu ku dhegtay, saas ay ku dhimatay. Saddex qof baa haysanaa sooma. Way socdeen, qolka waxay galeen master roomka oo hurdada. Waxay u galeen naag dhulka jiifta oo madaxa laga shuuday. Subxaan Allah. Saas marka waxaa weeye laba naagood iyo laba caruura, waa afar qof weeye guriga. Subxaan Allah. Kadib waxaa dhacday ninkii ayaa la wacay, waxaa lagu yidhi fadlan imo. Laamaha amniga magaaladan waxay ku fiican yihiin qof markuu kaa dhinto intay ku soo wacaan kuma dhahayaan hey hebel baa ka aa dhintay, kuma dhahayo. Way kuu wacayaan, waa lagu fadhiisinaa, biyaa lagu siinaa, tartiibaa lagu leeyahay. Adoo marka relax aad dareentid bay ku dhahayaan I'm sorry for your loss, waa ka xunahay yacni tacsida kugu timid camal amase qofka aad lose garaysay. Xagga Soomaalida inta lagu soo hey hebel waa dhinta lagu dhahayo. Subxaan Allah. 2017-dii ayadii isoo koriday oo hooyadii hooyadeed ah oo mar walba hooya aan dhaho, Dabcan de hooyadayba waa xasuustaa markay dhimatay, gabadhan asxaabinu isku class aan ahayn ayaa Messengerka cod iigu reebtay. Gabadheen marka waxaan dhihi jiray de everyday iigu gee telefonka si xaaladeedii aan kala socon jiray, mogtahay. Coday iisoo duubtay. Codkii haddaan furay, "Alahoodana hooyadaa way dhimatay, Ilaaha u naxariiso dee hunayaa samriya," yani normal u aragtay. Ta aan mari Ilaahay baa og naxdintii. Anyhow, waxaan ka wadaa waxay tahay, gaaladu waxyar way naga naxariis badan, qofka waa loo dejiyaa. "Hello, hebel baa dhintay" lama dhaho, u dejiya dadka. Anyhow, waa laba naagood iyo laba caruur, afar qof baa gurigiisas ku dhimatay. Ninkii baa loo wacay. Almuhim, markuu imiday ayaa de guriga waad aragteen, plaster yellow ah ayaa guryaha lagu hareeraya si dad usoo gelin. Ninkii soo ordayu soo gala, waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Yaa tahay? Isdeji, take a breath, yaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Xaaskayga, familigayga gudaha ku jiro, maxay noqdeen?" Waa loo dejiyey, waa la fadhiisay. Waxaa lagu yidhi, "Sorry for your loss, ayagoo meedaa u imaanay." Mantag mantag mantag, uu suuxay, ambulance lagu qaaday, dhakhtarkaa la geeyo. Naagta qolka jiifka laga helaya ee madaxa laga shuuday magaceeda waxaa la dhahaa Summer Holland. Summer Holland aa la dhahaa, waa gabadha sawirkeeda ujeedeen. Gabadhii labaad, qofkii haweeneydii labaad ee koridoorka laga helay, booliska kooba ay arkeenna, waxaa la dhahaa Dawn Daly. Waa Summer hooyadeed. Gabadhan qadiyada dhama gabadhan ku socotaa hooyadeed weeye, qoftii koow la arkaayo. Iyo wiilka yaraan waxaa la dhahaa Maurice Delia la dhahaa, gabadha yarna Maurice la dhahaa. Yacni waa gabar, labadeedii caruur iyo hooyadii, yani waa afar qofa hal mar la waayay. Subxaan Allah. Summer marka hooyadeed waxay ahayd dee hooyo iyo gabadheeda aada isku jecel. Hooyadu marka mar walba gabadheeda way caawin jirtay, ilmahay la heen jirtay. Gabadheeda markay nacnacii afkii ugu jirtay raali. Gabadhu markay shaqada tagtoo kale, hooyadeed baa guriga ilmaha ugu heynaysa, adi ilmahay la koraysa gabadheeda. Ninkii mantegayay iyo gabadhii madaxa laga shuuday ee caruurtan dhashay waxay isqabeen, waxay isbarteen, sug, way isbarteen 4 bilood. Markay isyaqaaniin way isguursadeen. Gabadhan iyo ninkan kii mantagay iyo gabadhii la dilay markay isbarteenba, after 6 month ba waa isguursadeen. Afartoodii marka guriga degeen, waa gabadhii la dilay, waa ninkii mantagaya iyo labadeedii caruur. Gabadhan marka markuu ninkani guursanay, kan mantagayaa single mother ay ahadoo wiilkiiyo gabadha nin hore u dhashay. Ayadoo single mother, wiil iyo gabar haysatuu ninkan soo guursaday. So awalba gabadhu iyo de labadeeda saddex qof oo meel deganay ahayn, nin baa kusoo baray, afar qof yihiin markasaa sooma. Okay, afartooda guriga iska deganaaya. Ninkan marka ilmaha aad iyo aad iyo aad ilaa iyo xad buu u jeclaa, oo xataa dadka yani garanaynin inuu asaga dhalay markay arkaan waxay u malayn jireen inuu ilmaha ninkan asagaba dhalay, yani siduu ilmaha u koolkoolinay uu u jecel yahay. Okay, Summer marka waxaa la wacay walaasheed, hal gabar oo keliya la dhalatay ahayd. Waa la wacay, waxaa lagu yiri, waa loo yeeray, "Sorry for your loss, yani way dhinteen ee bal sida gaba walaasha iyo de familigaagi waa la dilay, qofuu yahayba qof baa dilay, si marka aan u helo qofkii dhibkan geystay, bal dee naga caawi walaasha, cadow may leedahay, dada isku dhaceen maa jirto?" Waa wareeg. Waxaa kale laamaha amnigu cadeeyeen in dabkan gurigan qabsaday uu ahaa dab kas iyo maan loo shiday, uusan ahayn dab yani iska daarmay keligii uu ahayn, uu yahay dab la shiday oo yani guriga inta bensiin lagu daadaadiyey taraqa la qabadsiiyey. Summer waxay tiri, walaasheed waxay tiri, habeenkii dilka habeenkii ka horeeyey Summer ayaa waxay wacday laamaha amniga. Summerka waa gabadhii caruurtan dhashay la dilay ayay wacday, waxayna ka dacwooneysay ninka deriskeeda ah, oo waxay ku tiri, "Ninkan deriskayga ah wuxuu haystaa bastoolad, number one. Number two, bastoolad haba haysta maba xume, mararka qaar intuu banaanka u baxo ayuu xabadii cirka u ridayaa," bay tiri. "Ana ilmaha haysta, ilmahayga safe uma ahan, ee iga qabta." Bas ninkii marka waa lala hadlay, baaritaana lagu furay ninkii deriskaa waya bastoolada haystay. Wax daliil ah laguma helin. Sida aan ognahay, team dambi baaraana horta mogtiin magaceena ma iloobe.
Raqay wey geedkan wallah. Team dambi baare ha noolaadaan, hoos kusoo qoro magaceeni, waab iloona noo soo celi magaceeni. Okay, anyhow, qadiyadaha noocana daawada, waxaan ognahay marka qof saan loo dilo dadka laga shakiyo number one waa ninka ama naagta ama de walaal, aabo, hooyo, adi familiga ugu dhow, dadkaas ayaa laga shakiya. Qadiyadan waxaa laga shakiyay marka ninkii gabadhan qabay, Atoore Mantago, aa laga shakiyey. Ilaahay kuuma sama darnaadee, waa laga shakiyey. Markii laga shakiyey saaxiibkee la dabagalaa, lagu yidhi habeenkii halkee joogtay, say waxu jiraan? Wuxuu yidhi habeenka anigu shaqo ayaan joogay, night shift ayaan lahaa, night shiftga niga soo wacayba. Kambaniga u shaqeynaya marka loo tagay waxaa lasoo ogaaday kaameradaha CCTV-gu ay qabteen isagoo meesha shaqada jooga. Waa laga leexday. Waxaa loo soo laabtay ninkii dariska bastooladiisa. Ninka dariska waxaa la ogaaday inay gabadhani marar badan ay ka cabatay oo mararka qaar habeenkii oo kale timekee dadku seexda. Hadda aniga darisaan le, dariska waa iga koray, anaa hoos ah. 10-ka habeeni wixii ka dambeeya jikada ma galo, amase hadaa yani ma galo, ma kawada cunto ma kariyo, weel ma dhaqoyno, because bedroomkooga oo ninkii naagta master roomkooda aa jikadeeda ka koreeya, so respect yaa laysku leeyahay. Ninkan dariska marka habeenkii oo kale markay leey tahay buu asxaabtiisoo dhan ugu wacanayay, gardenka dab lagu daarayay, daduu u wacaya, qaylada, qosolka, khamrada, muusiga dhacay. Naagtanina markaa marar badan ayay laamaha amniga ugu wacday oo de lagu yidhi dabkan iyo damiyo kala hoyda, dariska ha dhibaateynine, haniga seexdaan, shaqay dadku leeyihin, danay leeyihiin. Waxaa kaloo la dabagalay labada caruur, Samar labada caruur ninkii ee u dhashay exkeedii ahaabaa la dabagalay, maadaama oo markuu isqabeen oy labada caruurna ninkii u dhashaan ka hadlaya, markay isqabeen maadaamuu dili jiro, waxaa la yidhi amuu ninkii le kusoo inta kusoo kacday jinigu inta ku kacay uu gabadhan iyo dareerkan saan u galay. Maleh asagana interviewa loo wacay, wax lagu arkay ma lahan. Ayadoo qadiyadii saas loogu wareersan yahay oo meel lala maray iyo meel loo qaaday la weysan yahay, ayaa waxaa laamaha amniga soo wacay ninka kambaniga uu wiilkani ka shaqeey, Kelly, yani familigan la dilay ninkii gabadha qabay, Samar ninkeeda, Atore Mantago. Waa un baxsana aniga qadiyada sababta ugu baxsay idinka ogaan doontiin. Atore Mantago kambanigu ka shaqeey ninka bawaabka ka ah, bawaabka amase ka ah dadka de albaabada fadhiya ee albaabka xira, albaabka fura, waxaas oo kale, bawaab Soomaali zabanyaana waa la dhahaa, zabanyaa af Xabashi wey. Anyhow, waad fahmaysa muhiimadu. Ayaa laamaha amniga soo wacay. Wuxuu yiri ninkan Kelly kambanigu ka shaqeeyaan aniguna ka shaqeeya, isagada waa shaqaalo normal, anigana waxaan ahay bawaab. Ninkan 2 beri ka hor, maalinkii xaaskiisa la dilay 2 beri ka hor, ayaa wuxuu iga qaatay bastoolad, uu igu yiri waan isku ilaalinayaaye isii aan kuu soo celiyay. Guriga markii baaritaan lagu sameeyeyna, labadii xabadood, saddexdii xabadood oo Samar iyo hooyadeed iyo wiilkeeda lagu dilay, maaragtay xabadda ilaa marka qofka lagu dhufto afka yaree horaa qofka gasha, tan dambe way hadhaa oo dhulkay ku dhacda. Xabadihii baa la helay ahayd saddexdii xabo. Ninkii bastooladii sheegtay yiri dakeeli anuu bastooladan iga qaatay baa loo wacay. Waxaa lagu yiri bastooladan yacni nooceeda, styleka, designkay tahay iyo xabado kale ma haysaa? Markaasuu yiri yes. Ninka bastooladii nooceedii buu sheegay iyo xabadaha sizekaaga, miliga, waxyaabahaas dhan buu sheegay. Markaasaa waxaa dhacday in lagu yidhaha noo keen. Markuu laamaha amniga u dhiibay, xabadihii guriga laga helay iyo xabaduu ninkan keenay waa same. Taas macnaheedu maxaa weeye? Ninkaa looga shakiyey saaxiibkan haddana hala soo qabto. Waxaa la tegay meeshii shaqada, goobtii shaqada, shaqada oo qabto, typeka shaqada oo qabto ayaa lasii dabagalay. CCTV-yadiyaa dib loo baaray hadda iyo kow. Ninkani saacaddu markay ahayd 1dii ilaa iyo 3dii AM morning, 2 saacadood buu shaqada ka maqnaa oo aysan kaameraduhu qabanin. Labada saacadood halkuu ku maqnaa wey? Xataa musqulaha marka la fiiriyey musqulna muusan gelin.
Labadan saacadood ninkan meeshuu ku maqnaabaa muhiim ah. 2 saacadood way ku filan tahay qof bani aadana inuu inta baxo dad soo dilo soo laabto. 2 saacadood ma yara mana badna. Anyhow, waxaa lagu yidhi Kelly marka atoore mantago, dharkii habeenkii aad shaqada ku shaqaynaysay noo keen. Wuu geeyey, waa la qaaday, DNA ga loo diray. DNA ga markii baaritaankii soo baxay natiijadii, waxaa la ogaaday ninkan dharkiisa in ay ku daadatay ama dhibicdhibic laga helay bensiin ah. Bensiinka laga helay dharkiisa iyo kan guriga lagu gubay waa same. Markaasaa lagu yidhi, dharkaaga bensiina laga helay, bensiinkan warkiisa na sii. Wuxuu yiri, bensiinka gardenka ayaa yani geeda soo baxeen, geedihii gardenka inaan iyaan ka nadiifiyo oon ka aruuriyey, geedihii baan ku gubayay bensiinka. Maskaxda may kaa gashaale? Aniga ma galo. Haddaan shalayto albaabkayga horteeda gardenka, banaanka garden ku qabna, intaan garden ku qabna, kan inta raga u wacaayo nadiifiyo qurux bay ka dhigaan kan banaanka, laakiin anaa gacanteeda ku go. Maxaa lacag u bixina? Maxaa jiro 100 pound ay kaa qaadanayaane. Waxaa uga dalnaa waxay tahay geedaha markaan aruurino basket binkaa lagu ridaa, uma baahnid ba inaa gubtid, qurbaa la joogaa. Anyhow, adi sheekadiisi way socon weyday saaxiibkay. Waxaa la saaray pressure. Waxaa lagu yidhi, qadiyadan aday ku caddahay, 2 saacadood aad shaqada ka maqneed, meesha ka maqneed soo cadee, bensiinka sababta aad u gadatayna soo cadee, adeerka caliya. Waxaa kaloo laga helay wiilka yar ama xasuutaan uu xarbinayay oo gabadha ay dhashay Samar jirkiisa waxaa laga helay finger printingiisa. Almuhim, pressurea la saaray. Waxaa lagu yidhi, you have a option, inaad qaratid iyo inaad qaran weyda. Anaga kor iyo hoos daliil waa haysanaa, bastooladii iyo cadeemo iyo xataa markhaatiyaan kugu haysanaa. Haddii aad qaratid, dil baa iska badbaadinaysaa, because Indiana iyo gobol kaloo Texas muu ahaa, gobollo badan ilaa hadda daliilka ka shaqeynaya jirto. Haddana dee 22 sano ka hor maxaa filaysaa? Ilbiriqsi dadka lagu dili jira marka xukun dila lagu xukumayo. Waxaa lagu yidhi, naftaada yariis ah ma badbaadsanaysaa oo dilka ma ka badbaadsanaysaa, mise anaga hoosheenaan qabsanayna? Anaga kor iyo hoosba daliilna waa haysanaa, markhaatina waa haysanaa. Wuxuu yidhi, okay, lawyer ii qabta. Lawyeraa loo qabtay, wuu qartay. Wuxuu yidhi, number one, horta aniga qof waxaan ahay daawooyin qaato oo depression ayaa i haayo, number one, and last 2 monthna daawooyinka depressionka ma aanan qaadanin. Sababta xaaskayga u dilay waxay tahay, buu yidhi, waxaan ka shakiyay inay iqayaamayso, inay isheed gareynayso, nin kale igu kor wado, number one. Number two, hooyadeed inaan dilo ma rabin, ilmahana warkooda iska badaa buu yidhi, inaan dilo ma rabin ayagana, laakiin sababta u dilay waa idin sheegaya. Habeenkii markaan shaqada ku jiray, buu yidhi, intaan shaqada soo aadeen, markaan guriga kasoo baxayaanba aniga xaaskaygu isa soo dagaalno yidhi. Shaqadaan imaaday, waa yaro fekeray, buu yidhi, bastooladii qaatay, waa ku laabtay guriga. Waxaa rabay, buu yidhi, inaan kaga cabsiyo, ku yidhahdo de haddii aad isku dayda inaad iqayaantid, labada inuu dhexdooda kaa shuura camano. Way igu qayqayliday, buu yidhi, gooraan shuudayba waa garan waaye. Qolka jiifkan ku jirnaa, buu yidhi, yani qolka ninkii naagta ku wada noolyihiin laga wadaa. Markaan albaabka hoostu nooga xirnaa, buu yidhi, albaabkii aan fureen soo baxdeed yidhi, hooyadeedu iyo hortaagan ayaan arkay, buu yidhi. Ayadana bastoolada iskaga reebay, buu yidhi. Hooyada marka bastoolada iskaga reebay waa hooyadii kow markii laamaha amnigu soo korayeen guriga ay koridoorka ka arkeen, ma fahanteen? Markaan dilaa waxaan arkay, buu yidhi, wiilkeedii curadka ahaa oo sawirkiisa ujeedin oo albaabka agteeda taagan oo already arkay. Markaan kusoo dhaqaaqay, buu yidhi, iyo iga orday, waan soo qabtay, asna waa dilay. Gabadha yarna maba rabin inaan dilo iyo umaba dhawaaninba xataaye, qiiqa guriga ayay ku dhimatay ayadana, aanu kas uma dilin, laakiin saddexdaas qof ee kale anaa kas u dilay. Gurigana sababtaan u gubaa waxay tahay daliilka dee faraha, lugaha, afaariyaan ogeyn inaan daliilka aan ku dhumiyo oon dee laamaha amniga maryan habaabiyo ayaan dee gurigana aanu gubay.
Wuxuu shaydaansanaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Markaan camal waxaa ku qabanaysa haba guursanaya, lugahaaga isku qabso. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wuxuu muxuu ahaa wada anaga, laakiin Soomaali haddaan wax yar waa dhaanaa gaalada, little bit waa dhaanaa, inkastoo Soomaalidu ay jiraan rag naagahooda dila, laakiin kuma badnin. Gaaladan eberay iska siiyeena, mayagaa nool, waa dhammaadeen, waa dabar go-een. Anyhow, saasay wuxuu dhaceen uu yidhi ninkan. Maxkamadiisu waxay bilaabatay April 7deedii 2000 markay taariikhdu ahayd. Dabcan maxkamaddu hal san ayay socotay. 2001dii ayaa de waa kii deal la galay, soo maaha, oo yidhi de waa qirana ee dil haygu xukumina. Dealka ayaa loo fuliyay saaxiibkeen. Dil laguma xukminin, laakiin waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman inuu jeel ku jiro oo xabsigaas liinta ku cabo, uusan soo bixin. Qadiyadeena maanta, daawada, inta ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inay ku cajabisay, laakiin waxyaabaha ugu layaabka badan laha waxay tahay, daawade, kala soo qaad qofaa noloshaada soo galaayo, waxaa is leedahay oo teeda kale waa sida culimmadii cuqaashu ay sheegaan, qofka marka aad banaanka kale joogtaan iyo marka uu gudaha laysku soo galo, dabcan totally waa la kala duwan yahay. Dadka qaarna si aad moodeysa si ka fiican buu Ilaahay kaaga dhigaa, oo aad ku nasanaysaa, oo aad ku degaysaa, oo aad ku raysanaysaa, oo waxaad leedahay alleele tanna ma ii dambeysay. Dadka qaar markay noloshaada soo galaana, problem aanba horeyba kuu haysan ayba kuu horseedayaan. Waxa ugu basiidsan oo qof maanta partner uu kaa qaadi karo waxay tahay peaceka inuu kaa qaado, nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida inuu kaa qaado. Waxyaabaha ugu basiidsan ee ma aragtay qofka partnerka kugu dhibaateyn karaa waxaa kamid a inuu de xasiloonida iyo deganaanshada uu kaala dagaalamo, isagoo uu kaa qaato. So Ilaahay naguma salido dadka noocaasa sa awoodda leh. Aamiin yaa rab. Qadiyadda maanta inta ayay ku eg tahay. I hope inay idin cajabisay. Hadday jaala ku cajabisay, hawshiina waad ogtiin sooma sida loo qabsado. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Video yaroo routine ayaan u diyaarsanayaa, waana walaashin Hodane. Intaan ka kulmayno videoga video lamid, waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah. Hawshiina waa taqaanin, sii share gareeya, like-ta saara, bahalaha ku dhinto xagga Shiino Culey. Waxaa idinkaga tagaya marxuumkan iyo liilomin faatixada loo maro. Idinkana khayr idin khayr baa ka faa'iideysaan, asagana wax weyn bay u tahay. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya, daawade, fi amaan illah. Asalaamu calaykum.